Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariistiisa iyo jannadiisa inuu ka waraabiyo, annagana Ilaahay dabadiisa nama fidneeyo.
Raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaanu joognaa tacsida iyo geeridii iyo aaska Allah u naxariistee Caaqil Yuusuf Sulub Garbiye, oo aniga ahaa caaqilkaygii, saxiixihii kursigayga ahaa. Allah u naxariisto, naxariistii jirin firdowsaha ka waraabiyo. Caaqil Yuusuf Sulub wuxuu ku suntanaa nabadoon buu ahaa soo jireena, dowlad dhiska marxaladihii kala duwanaa ee dalkani soo maray door muhiima ka soo qaatay. Maantay maalintiisii noqotay. Ummadda dadka reer Waqooyi Bari State iyo gaar ahaan guud ahaan iyo qoyska waan anugu ka mid ahay, waxaan leeyahay Alla samir iyo iimaan saadiq ah inaga wada siiya dhammaanteen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Maanta oo taariikhdu tahay 26-ka Agoosto 2025-ka, waxaan joognaa iyada diyaaradaha magaalada Laascaanood oo hadda laga soo dejiyey, Allah u naxariistee, Jiif Caaqil Yuusuf Sulub Garbiye. Ilaahay ha u naxariisto, oo kusoo geeriyooday magaalada Muqdisho laga keenay hadda. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed dhammaantood iyo ummadda Waqooyi Bari iyo ehelada waxaanu tacsi uga diraynaa halka. Isagana Ilaahay waxaanu uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu jannada geeyo oo uu ku irsaaqo, dembigiisana iyo dembiga waalidkiisa Alla dhaafo. Intii ehelka ahayd, qaraabada ahayd oo badidooda, carruurtiisii iyo xaasaskii iyo eheladii markaa halka jooga badidooda, in iyagana Ilaahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Barakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan uga xunnahay, Ilaahay baa qadaray, kullu nafsi daaqat mowt. Sheekh caaqilka geeridiisa runtii waqti xasaasiya oo raxdan leh runtii ayay ahayd. Qof walba waqti buu dhimanayaa. Waa u tacsiyeynaynaa. Wuxuu ahaa raggii aqoonta u lahaa ee dhaqanka deegaanka kan hormuudka ka ahaa, gaar ahaan wuxuu ku suntanaa nabadda ayuu ku suntanaa. Waxaan leeyahay sheekh caaqilka Ilaahay raxmaankaa janna iyo firdowsaha waafajiya Ilaahay ha siiyo, innagana hanooga daba naxariisto, awlaaddii iyo heladii iyo dhammaan dadka reer Waqooyi Bari iyo odayga u ahaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ayaan leenahay. Isagana qabrigiisa Ilaahay ha u nuuriyo, qaraabadiisii hoose iyo ehelkiisii hoose iyo awlaaddiisiina samir iyo iimaan baanu Ilaahay uga baryanaa, wax khayr qabana in Ilaahay ugu bedelo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Guud ahaan waxaan tacsi uga dirayaa reer Waqooyi Bari Chief Caaqil Yuusuf Garbiye oo xalay ku dhintay magaalada madaxda Xamar, oo maanta tacsidiisii meydkiisa halkan la keenay oo aan hadda ka rabnay diyaaradan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan uga tacsiyadaynayaa maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beelweynta Jaacsiyaad oo halka ka baxay. Dhammaantood samir iyo iimaan baa ka siinayaa, ehelada, qaraabada, hubadka. Waa la wada dhimanaya, kulli nafsati daaqat ilmowt. Wuxuu ahaa runtii nin weyn, waayeel tiirdhaxaad noo ah buu ahaa nabadaynta, waayeelnimada iyo odaynimada. Runtii meel weyn baa maanta lagu bannaanaatay, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo marxuum caaqil Jiif Caaqil Yuusuf Sulub Garbiye. Waanu sidaacaa maanta xilligan meydkiisii diyaaradda ka rogayno. Wuxuu ahaa runtii cuqaasha waaweyn ee soo jireenka ah ee reer Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sool, degmada Laascaanood. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo dhammaan reer Waqooyi Bariba. Ilaahay samiriyey baana ka siiyo, annagana Ilaahay samiriyey baana naga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkii uu ka geeriyooday Caaqil Yuusuf Sulub Garbiye. Allah u naxariisto adeerkay, janna firdowsa Allah ka waraabiyo, qabrigana Allah u waasiciyo, dembigiisana Allah dhaafo. Intuu ka tegey waa awlaadiisa ugu horeyso iyo dadku mas'uulka u ahaa ee caaqilka u ahaa waan ka mid ahay. Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo, janna firdowsana Allah ka waraabiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Dhammaanna waxaan u tacsiyeynayaa dadka degan goboladan ee Waqooyi Bari uu ka geeriyooday Jiif Caaqil oo ilaa 45 sano soo waday shaqadan, isagoo mar walba ka shaqaynaya nabadda iyo ummadda xasiloonidooda. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ilaahay janna fardowsaha ka waraabiyo, sabir iyo iimaanna Allah nalaga siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba waxay dhadhaminaysaa malakumowtka. Dhammaan anigoo ku hadlaya magaca iyo ehelka iyo qaraabada caaqilka Yuusuf Sulub Garbiye oo shalay xaqii ku soo degay labadii barhkii duhurnimo, maantana aas qaran loogu samaynaya magaalada Laascaanood, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo dhammaan ehelka iyo qaraabadaba uga tacsiidinaya geerida naxdinta leh ee ku timid adeer Caaqil Yuusuf Sulub Garbiye. Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka in Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambaba dhaafo, kitaabkiisa midigta uga dhiibo, miisaankiisana waasiciyo, jannatulfirdowsana uu ku irsaaqo.